Iyaga qoondo iyo wax laga doodayana waa isku xiran yihiin, laakiin markii gabdhaha dhibkooda laga hadlaayo ama gabdhaha dhib ku dhaco ama gabdhaha wixii xakamayn lahaa dhibka ku socda laga hadlaayo, lama arko. Jeebab rageed bay ku jiraan, jeebab rag bay galaan. Inta kalena xildhibaan gabar baan ahayo, gabdhaha qoondadoodii, gabdhaha waa dulman yihiin, gabdhaha wax lama siiyo, gabdhaha kan waaye, gabdhaha kuus waaye guraan. Waxaan marka isweydiiyey oo aan ka rabaa gabdhahan inay ka jawaabaan: marka qoondo iyo wax laga hadlo, gabdhaha aad u doodaan oo miiska soo saartaan oo gabdhaha dulman iyo gabdhaha arrintu waa ku yar tahay iyo gabdhaha maaragta wax lama siin iyo gabdhuhu saan waay aad dhahdaan, intay joogaan? May afartiina ku jirta meesha gabdho isu ah? Ma afartiina keliya baa rabta inaad wax heshaan oo kursiga u dagaalantaan? Waan yaabay. Gabdhaha aad sheegaysaan, haddayan ahayn midda la dilaayo, haddayan ahayn midda la kufsanayo, haddayan ahayn midda la silcinayo, haddayan ahayn midda xaqeeda la duutinayo, haddayan ahayn midda baarlamaanka markii la keenay la dhahay gabdhahan la kufsanayo ama gabdhahan oo teenager aad u yara la guursanayo ha laga doodo oo la laalayo, gabar hadasha maana arkin. Gabdhaha la dilo oo 24 saac nimanku dilaan ee hadda la bareersaday, sababta raggan waxay gabdhaha u dilaan waxay arkeen in iyaga aan waxba loo raacanayn, inaan iyaga waxba loo raacanayn bay arkeen. Taas baa marka keentay inay gabdhaha maalin walba dilaan oo ku faanaan dilka yaga. Marka gabdhahanu baarlamaanka noogu jiraa, markii qoondo la sheegana way soo ordaan oo gabdhihii, gabdhihii, gabdhihii waa ku yartaa, gabdhaha qoondadoodii, gabdhaha, gabdhaha, gabdhaha waa dulman yihiin, gabdhaha loo kordhiyey, gabdhaha boqolada la siiyey bay dhahaan. Marka kaletana lama arko. Yaad u shaqaysaan marka? Yaad mateshaan marka? Waa yaabay. Yay yihiin gabdhaha aad sheegaysiin? Yay yihiin gabdhaha aad u doodaysiin? Haddii kuwii dhibku ku dhacayaba idinaan ogeyn, haddaydinaan ogeyn kuwii dhibku ku dhacay. Ii share gareey barnaamijka, ii share gareey barnaamijka. Hay daawanine, kulligood baa i wada daawanaya. Maxaa iga daawanaysiin? Filin maana anigu, filin ma ihi, maogta anigu filin ma ihi. Hay daawanina barnaamijka, share gareeya. Haddii kale meesha iiga baxa, saaxiib hayla ahaanine. Ma rabo saaxiib oo aan waxba share garaynayn. Waxaan marka leeyahay oo aan caawa haystaa, bal gabdhahan xildhibaanka noogu jira, gabar dambe qondo la siin karo ma jirto. Ragow, sida aad noo dishaan oo noo baabi'isaan oo hadda keenteen inaad intaad na dishaan annagoo meyda na kufsataan, inaa intaadna dishaan dabaqyo na kufsataan, intaad dabaqyo naga tuurtaan, intaadna jarjartaan, jawaano nagu ridaan, layna xirxirin oo aad tidhaahdaan waa ragoo laysma raacin karo, waa ragoo lama dili karo, in intaad annagoo xaamilo inii ah oo calool caloosha idinku sidno oo maaragtay inii rafaadsan, intaad waxaa rabtaan waraana soo wicinina. Qofna kama qabanayo, qof aan ka qabanayo male. Hay soo wicinina, hay soo wicinina. Share garay barnaamijka. Intaadna dishaan ya sidaasoo kaleeto sameeya. Naagaha noogu jira baarlamaanka, qoondo dame ma rabno. Qoondo dame oo gabar dame la siiyo diyaaruma nihin. Waxaan hadda ka dambe ka ololayn doono oo hadda ka dambe kabaha u gashan doonana waa gabar dame inay baarlamaanka gelin, gabar dame inaan baarlamaanka loo ogolaan. Kuwa damo hadda soo socda, kuwa ku jira kulli in laga tirtiro, nimanka laga buuxiyo si toosa. Aan markaas waxa weeye aanu u ogolaano. Waxa nagu dhacaya waa ku samraynaa markaa. Qadar maa yashfac maldah, waa ku samraynaa dhibka nagu dhacaya markaa. Laakiin in gabdhana matalaan, maalin Ilaahay keeno qondo markii laga hadlaayana aan maqalo gabdhihii baa dulman iyo gabdhihii baa xaqoodii la yareeyey iyo gabdhihii baa sidana iyo gabdhaha wax lama siiyo iyo gabdhaha qoondada waa ku yartahay, gabar keliya oo hadashana aanay jirin. Maalintii laba ninoo mucaaradii ishaayaan ama laba ninoo dalka gadanaya loo ololeynayana, gabar waxaad arkaysaa derbiyada ka boodaysa, gabar waxaad arkaysaa surweelka diraca madaxa ku ridanaysa oo halkan qaqaqlaynaysa oo halkan bacdhabanaysa oo wax la hadli kara iyo wax hor istaagi kara aanay jirin, oo halkan afka abuur ka sii daynaysa ad arkaysa. Laakiin gabdhaha markii dhib ku dhacayo, hal gabar ah oo ka hadlaysa ama gabar ka sheekaynaysa ma arkaysid. Qoondada marka ay raadiyaan ama ay u doodaan ama ay gabdhahanu doonayaan, waa mid iyaga iyo inta ka dambaysa ee nimanka ee meesha ku fariisiistay ay leeyihiin. Waay ma rabno marka qoondo dame oo gabar la siiyo, gabar dame oo baarlamaan noo soo gashana ma rabno. Inta hadda la haystana qaata, ka qaada naagahan, naagahana laga qaado baarlamaanka noogu jira. Waxay qabtaan ma laha. Mid walba nin bay jeebka ugu jirtaa, mid walba mid bay daba fadhidaa. Kaasaa maalintii qoondo laga hadlaayo dhahaa: "Adiga qoondo iisoo qaad si hadhow aad ii sabood garayso, si hadhow markaan dalka gadanayo aan adiga codkaaga ugu dagaalamo."
Si hadhow markaan rabo inaan wax dumiyo adigaan ku adeegsado, iisoo qaad qoondada. Haddayan taa ahayn, ma bal qofkii arkay halkaa igu soo qoro gabadha keliya ee intay soo istaagtay yaa gabar dhib ku dhacay ka hadlaysa. Intaasoo gabdhood baa la gowracay, intaasoo gabdhood baa la dilay, intaasoo gabdhood baa la. Maantana maxaa maraynaa? 18 jiradii ya inta la kufsado dabaqya laga tuuro. Hal gabaroo ka hadashana male. Awalba rag kama sugaynin horta, oo raggu waa kan saa ii gelaya, laakiin gabdhahan baarlamaankaa kugu matelaa, annagaa ku matelaa, annagaa maaragtay gabara dhaha. Yay matelaan? Yay matelaan oy xildhibaan u yihiin? Yay xildhibaan u yihiin? Ilaa raggu waa ognahay oo iyagaa isu dooda. Raggu waa ognahay oo mid walba su wuxuu kan wax u dhacaya iyo kan wax u cunaya iyo kan dalka u iibsanaya sabood garaya iyo kan gabadha u kufsanaya. Waan ogeyn gabdhaha, arrimaha gabdhaha looga hadlaayo baarlamaanka markii la geeyey, kulli rag culimo iyo mid xildhibaana iyo mid xukuumad ku jira waa la isla qayliyey. Hal gabar oo hadasho ma aragteen? Maalin walba gabar baa la dilaa, maalin walba gabar baa silicsan, maalin walba waxa weeye. Haddana intaasoo dumara oo meelay ku toorayeen aan jirin baa noo jooga. Laakiin goorma aragnaa maalintii la rabo dalka in la gato oo mid maaragtay hunguriga ka weynaaday ay u doodayso? Waad arkaysaa iyada oo dheg la qabta lahayn. Anigu waxaan soo jeedinayaa oon leeyahay, gabar dambe yaan qoondo lagu soo darin. Gabdhahan xildhibaanada ku jirana ha laga wada saaro. Gabar dambena yay noo soo gelin doorashadan. Haddana qof dambe magaalo kasta waxaan leeyahay ololaan u gelaya doorashada. Hadda soo ma bilaabanayso, ololihii soo hadda ma bilaaban. Maalin walba gabdhahan u fadhinaya gobol gobolkalada ka mid a oo gabar ka soo geli karto yaan arkay. Hal gabar yay soo gelin baarlamaanka, hal gabar yay soo gelin. Ololaan u gelaya gabar dambe inay baarlamaanka soo gelin. Kulli nimanka ha soo wada galaan, dhallinyaradu ha soo galaan. Gabar dambe laakiin ama ha yaraata ama ha weynaatee xildhibaan ma noqonayso, umana ololeynayo, mana soo gelaysa. Waa kasoo horjeensanaya gabar dambe oo gobol dambe kasoo gelaysa ama xildhibaan dambe ku imaanaysa. Anigu waa kasoo horjeedaa, waa kasoo horjeedaa. Sababtoo ah gabar hadday tahay annagayna matalaysa, gabar hadday tahay annagayna matalaysa, maxay noo qabatay? Maxay noo qabatay? Maxay nagu matashay? Maxay nagu matashay? Maalin walba annagii baa naale. Maxay noo qabato nagu matashay? Waxay noogu matashay male, waxay nagu matashay male, waxay noo qabatana malaha, waxay noo qabato nagu matashay malaha. Hadhowna qoonda markii la sheego ama wax qoondaa laga hadlaayo ama wax maaragta qoondaa la sheegaayo, halkaasay soo fadhiisanaysaa. Waxay ku leedahay gabdhuhu waa dulman yihin. Sababto mid baa soo diraaya, mid baa soo diraayo raba inuu dalka ku dumiyo, mid baa soo diraayo raba inuu maaragtay ku gato dalka. Maalintaasaa la arkaa oo ay gabar hadlaysa aan aragnaa. Maalintaasay kulligood wada taagan yihiin. Qoondaa jirta, gabdhihii saan waaye, gabdhihii waa dulman yihiin, gabdhihii, gabdhihii, gabdhihii. Laakiin kuwa jawaanada lagu ridaayo, kuwa dabaqyada laga tuuraayo, kuwa la dilaayo, waxba gabar ma ihid soo ma xildhibaan. Adiga gabarnimo kuma madashay. Maxaad marka iigu doodaysaa markii kaleeto? Maxaad aniga wax iigu raadsanay? Maad sidaada u raadsataan? Maad sidiina u dagaalantaan? Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa in doorashadu ay annagu aan soo dooran doono Ilaahay idankiisa. Dhallinyaradan waxaan u sheegayaa, gabar dambe ha soo siinina cod, gabar dambe ha soo siinina codku. Haddii uu inaga inagu soo noqdo oo ay noqoto ama aan yaraano 301 noqono ama nin iyo cod hayno loo soo dhigee, haddii inaga gacanteena uu codku kusoo noqdo, gabar dambe yay soo bixi. Qolo gabar dambe keensata ha dhacdo, ha harto qoladaas, ha harto, yay soo bixin baan leeyahay. Haddana waan u sheegayaa gabdhaha baarlamaanka olole waxaan ahayn iyaga uma gelaayo. Hadda ka dambe iyaga 24 saac halkaan usoo gelaya, YouTube-ka kaga hadlaya, meel kasta oo dhalinyaro ku jirtana aan ku wacyigelina inaan gabar dambe aanay soo noqonin, mid cusubna noo soo gelin. Saa kuwii horeba waa aragnaa intaasay fadhiyaan. Ma aragteen idinku? Ma aragteen? Laakiin raggan maalin walba u bislaaday inay annagana cunaan bay iyagu garab u yihiin. Kuwaasay sabood garayaan, kuwaasay sabood garayaan. Gabdhihii la shukaansanayay ee mustaqbalka dhalinyaradii iska raadsanaysay baa maanta isbiraynaysa oo isdilaysa, oo weliba waxaa imaatayba hadda dabaqyo in layska soo tuuro. Wax aan nala ku samayn oo rag nagu samayn ma laha.
Jawaan bay nagu rideen, wayna jarjareen annagoo isku jira oo cunugii iyo hooyadiisay god nagu rideen. Annagoo yar yaroo saqiira ah bayna jarjareen oo na kufsadeen. Intayna sumeeyeen bay annagoo maydana kufsadeen. Hadda intayna shukaansadeen, markaanu shukaansi ugu tagnay, intayna kufsadeen ay dabaqyo naga tuureen. Gabdhaha noo jooga berrina waxaad arkaysaa iyadoo faydan oo surweelka madaxa u saaran yahay oo yay u doodaysaa. Waxay u doodaysaa khaa'in tuuga oo kan ikufsanaya lacagta siiya, oo kan ikufsanaya protect garaya, oo kan ikufsanaya oo idilaya gacanta u haya, saa u haya oo u dooday ay support garaynaysaa. Qoondo aniga aan leeyahayna way raadinaysaa markay aragto si loo badiyo, si loo badiyo oo ay kan tuuga ula shaqaysato oo guryo u dhisato oo boorso u qaadato oo nolosha ay ku jirto uga baxdo. Ilaa waa ognaa kuwa nolosha ka dhacay baa maanta taajiriina. Naaga nolosha ka dhacay oo waxay yihiin la ogeyn baa maanta taajiriina. Meesha keliya oo lagu qaraabto waxay noqoto marka aniga magacayga in lagu qaraabto, magacayga in lagu qaraabtay noqoto. Halo, calaykum asalaam. Live baan ku jiraa, ma ogtahay?
Walaal, live baa ku jirtaa.
Haa, live baan ku jiraa. Iyoon ku ogeyn bay kusoo hay soo wicin haddaadan iga warhaynin. Maxaa iga soo waceen? Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay gabdhaha baarlamaanka ku jira, waxaan idinka rabaa waxaad mateshaan. Yaad gabar yaad mateshaan? Maxaad mateshaan? Bal wax aad mateshaan ii sheeg. Gabar ma mateshaan oo magacii gabdhaha waxaad u qabateen ma laha. Meel aad ka soo jeedaan ma mateshaan? Yaad mateshaan oo magacan markii la ololeynayo oo qoondo laga hadlayo aad wax ku raadisaan intuu ka yimaadaa? Yaad ku mateshaan? Waa su-aasha aan rabo naaga gabdhaha xildhibaanada ku jira baan ka rabaa. Kuwa xildhibaanada ku jiraan ka rabaa. Mid walbiba kursigeeda ilaashanaysaa, mid walbiba kursigeeda ilaashanaysaa. Sababta tuugay la wada shaqaystaan kulligood, tuugay la shaqaystaan kulligood, tuugay la shaqaystaan, dalkay gataan. Maalinta ay taajiraan waa maalintii mid tuugii uu boorsada wado. Maalintaasay derbiyada ka boodaan, maalintaasay baarlamaanka wada istaagaan oo qayliyaan oo iyaga ugu carab dheer yihiin. Waxa ugu carab dheer waa iyaga maalintaa. Laakiin maalintii dulmi laga hadlaayo ama la rabo in gabar dhib loo geystay ma arkaysid. Markii xuquuq gabdhaha loogu cabirayo oo gabdhaha lagu support garaynayo miiska la keenana lama arko. Ragguna waa midka diiday in wax un la email mariyo si raggaanu ay dhibka igu hayaan iiga daayaan. Waa kuwa diidoo celiyey, iyagoo waxyaabo kale ku qaldaaya, iyagoo meelo kale ii cuskanaya. Marka kulligood baarlamaanka ha noqdaane, kulligoodna ha isbuuxiyaane, hana sidaasna ha igu wadaan. Hadda ka dambe anigu dumarka waxaan leeyahay, innagaa iska celinayna raggaan. Innaga oo baarlamaan inaga celinaya ma haysano, gabdho ina matalana ma haysano, meel sharci iyo kala damayn lena ma haysano. Laakiin maxaan samaynaynaa? Annagaa urur samaysanayna, annagaa Heeg inla tegayna, annagaa inta bool idinka dacaweynayna, qarash baan idinku bixinaynaa. Qarash intay doontaba ha nagu qaadatee, intay doontaba ha nagu qaadatee, annagaa iska kiin celinayna. Ololahana wuu socdaa, revolutionku wuu socdaa, waa is arki doonaa. Maxaa soo haray? Gabdhahan baarlamaanka ku jira ee nimanka tuugada u shaqeeya, ee tuugada matala, ee marka kalena aniga igu qaraabta, gobol gabar laga soo dooran karo ma arki karo. Meel gabar ka soo geli karto oo cod laga siin karo ma arki karo. Gabar kasta oo xildhibaan baan ahay dhahdan, anaa midiya u fadhiya. Inaan gabar lasoo dooranin saa kuwii hore wax ii qabteen male, kuwii horeba wax ii qabteen male. Every single day, maalin kasta anaa lay dilaa, maalin kasta silic baan ku noolahay. Ma labaa laygu kufsaday, waa lay duubay, waa laysoo dhigay. Saddex baa laygu kufsaday, waa lay duubay, waa laysoo dhigay. Jawaanaa laygu riday, si kastaa la ii galay. Maanta maxaan marayaa? Lix. Maxaan marayaa? Dabaqyadii magaalada dhexdooda ahaa intaasaa la ii qabta, lay tuuro. Qof ka hadlaayana male, qof ka hadlaaya male. Culimo ka muxaadaraynaysa dhibkan socda ee gabdhaha lagu hayo iyo xaqa ay leeyihiin iyo diinta waxay ka qabto ma arkaysid. Laakiin maxaa laga hadlaa?
Maxaa laga hadlaa? Kulli maxaa laga hadlaa? Maalintii dalka la rabo qas in la geliyo, afarta koone waa laga dhawaaqaa. Wax kasta oo dalka qalqalgelin kara, wax kastoo tushuush lagu fikro, wax kastoo su-aal keeni kara waa laga hadlaa, waa la sheegaa. Hadda ka dambe waxaan leeyahay, gabdhaha baarlamaanka nagu matelaan nama matelaan annaga. Gabdhaha baarlamaanka ku jiraa gabdhaha ma matelaan, mana na matelaan, codka iyagana kuma fadhiyaan. Niman baa keensaday, iyagay meesha u fadhiyaan, iyagaana ka sugayaa qoondadan ay raadiyaan, bal cidda ay u raadiyaan jawaabta iyagaan ka sugaya. Dumarkana waxaan leeyahay, inta wax garanaysa ama inta rabta inay xorriyad ku noolaato ama inta rabta in gabdhahoodu u badbaadaan oo guur u helaan, gabar hadda guursanaysa maba arkeen, sababta wax la shukaansado ma aha ragganu. Kii aad shukaansataba haddii aad uu ku dilaayo oo uu ku sumaynayo oo wuxuu rabo kugu samaynayo, dee guur maba jiree. Laakiin waxaynu samaynaynaa sidii aynu bal inagu xaqeenna gacnaha ugu raadsan lahayn. Haddii wax noo doonan la waayey, annagaa doonanayna, laakiin gabdhahan meesha ku jiraan nama matalaan annaga. Gabar dambena oo xildhibaan noo soo gashana ma rabno, mana sugayno, mana waana ka hor istaagaynaa. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, dhalinyaro, waa imaqlaysiin, waa imaqlaysiin. Doorashadu hadday gacanteena kusoo noqoto, gabar cod ha siinina. Qof kasta oo Soomaaliya jooga oo maaragtay jaaniska u hela inuu codeeya, yuu gabar cod siinin. Qoladii gabar la timaada oo dhahda gabadhana xildhibaan noo noqonaysa, ha waayaan xilka, ha qadaano xilka, ha waayaan. Ballanteenna taas waaye. Aniguna hadda ka dambe waxaan iyaga gabdhaha xildhibaanada ahayn kamaba hadlaayo. Taa waxay noo qabtaan malehe, waxay noo qabtaan malaha gabdhaha xildhibaanada. Naag walbiba gruub baa meel ku haysta, isagaasay u oleysaa. Waxaana la arkaa maalintii dalkuu la gadanayo, maalintii mucaarid la yahay, maalintii maaragtay jeebabka lasoo buuxsanaya isleeda alleyl kana boorso wada, maalintaasaa la arkaa. Jawaab baan idinka sugayaa. Gabdhaha baarlamaanka iyo xukuumadda ku jira baan ka sugayaa inay kasoo jawaabaan su-aasha aan weydiiyey ee ah: yaad matashaan horta? Idinku yaad matashaan? Magaca iyagaad ku qaraabataane, magaca iyagaad qoondo ku raadsataane, maanagaana matashaan mise rag baad matashaan? Horta jawaabtaas waxaan rabaa inaad kasoo jawaabtaan. Kulligiin miidiyaad soo wada gashaan markii dalka la gadanayo, la burburinayo, waa soo wada gashaan. Waa inaad kasoo jawaabtaan. Saa rabtaan uga soo jawaab, ama qoraal kusoo qor ama soo fariisto iisoo jawaaba, idinka idin taalla. Laakiin waa idinka sugaya sababta keentay in annagana markii wax la raadsanayo, qoonda la raadsanayo, gabdhaha waa ku yartahay, gabdhaha saan waay aa dhahdaan. Markii dhibdhacona ama gabdhaha waxooda la keeno meeshana aydinaan hadlin. Jawaabtaas gabdhahan ka sugaya, waa idinku xirantahay xujadaas. Inaa iisoo furtaan baan sugaya. Aad baan inii salaamayaa. Intiinaa ku jirta kolley uma jeedo dad macquula caawa kuma jiraan baa umalaynaa, sababto wax barnaamijka sheergareeyay male. Don't care, ama sheergareey ama sheergaraynina, ama sheergareey ama sheergaraynina. Anigu meeshaan waa ka tashaday. Xumaanna wallaahi inaadan iigu imaaneyn. Haddaad xumaan igu sheergarayn lahayd ama mid kale ugu diri lahayd, dhihi lahayd Nadiif Qaran baa inta ku jirta, kaala daawo, reer hebel bay ku dhegan tahay iyo qabi iyo naag bay caynaysaa, ma iigu imaanaysid. Haddaad igu cusub tahay, beydkan kaga jiraa, like ha kuu ahaado. YouTube-kan aaday halkaas igu imow. Waxa keliya aad igu daawan kartana YouTube-ka waa inuu subscribe kuu yahay, waa in gabaleel kuu furan yahay. Intaa keliya igu heli kartaa, si kale iima helaysa. Aad baan idiin salaamaya. Su-aashaasna gabdhahaasaan u dirsanaya. Intaasaan usoo galay, iyagaana usoo gelaya maalin walba. Doorashada hadda way bilaabanaysaa. Ololaha gabdhaha kuwa cusub iyo kuwa hore kulli waa usoo gelaa ilaa aan helo. Bal waxaa horta jawaabtaa su-aasheeda aan helo, jawaabtaa su-aasheeda aan helo. Sababta waxaan arkaa gabar xildhibaan baan ahay dhahaysa oo maalintii nin mucaarada oo dalka intiisa xun ka shaqaynaya ama wanaagiisa qarinaya uu hadlaayo hadasha maalintii, laakiin aniga dhibkayga la geeyo meesha aan la arkin. Weli aanan arkin intaasoo sanay gabdhahan ku jiraan, 30-kaa sano xildhibaanay ahaayeen, gabar miiska intay timaado dhahaysa: "War gabdhahan aan matalo xuquuqdoodii aawo? War gabdhahan la dilaayo." Xataa intaasoo gabdhood baa la dilay, meel kastana way ku jiraan. Weli ma arkin gabar keliya oo ka hadlay. Kuwa waxaa jira dadkii dilay la sii daaye, kuwa waxaa jira ilaa hadda xaqoodii aan helin. Raggu laakiin garab buu isu yahay. Wiilkan dilaya ee kufsanaya ee sidaa aan maanta u marayo Ee aanan shukaansan karin xataa, ee markaan shukaansado jaaniska u weynaa ila igu gaadaya, wuxuu og yahay in uu wuxuu rabo samayn karo. Wayna u gaartay, sababto intaasoo step buu soo qaaday. Step step bay ahayd. Maalintii hore maxaa laga bilaabay? Gabdho yaryar oo wiilal yaryar intay kufsadeen ay wax ka duubeen oo midiyaa la soo gay. Way ka tagtay mid kale, way ka tagtay dil, way ka tagtay jarjar, way ka tagtay kufsi, way ka tag. Maanta maxaan marayaa? 6 inta laygu raaco ama 10 laygu raaco in dabaqyada layga tuuro markii dantayda layga gaaro. Baarlamaankana way ku jiraan. Ma arkaysid xataa hal gabar oo intay soo fadhiisato ka hadlaysa, ma arkaysid xataa ka hadlaysa, xataa ay dhibayso ma arkaysid, because kulligood waxa weeye niman baa la haystayaal u ah. Boorsay fiirinayeen, kee boorso soo qaaday, kee boorsadii soo wada, kee boorsadii wada. Aadankahay waa ku salaamay. Share garee barnaamijka, share garee. Salaama rabe, share garee barnaamijka. Aadankaahayno aniga nin heshiis ma nihin. Kii share gareeya barnaamijkaas baan heshiisna. Waxba salaan haysoo qorinina weligay haddaan ku aqaan. Anigu hadal lama gabado. Share garee barnaamijka. Qofka islaamaha waa inuu share gareeya barnaamijka. Haddaadan share garayn, salaantaada iska hayso period. Aniga rag waxa weeye ilaa aan helo ama dowlad cadaaladda isiisa ama maaragtay gabdhaha imetela oo aniga igu metela kursiga ay raadiya. Laakiin maalintii la raadinayo qoondo aan boorsooyin loo soo buuxin oo la dhihin orod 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 qoondadii soo qaad, gabdhaha wax ka maqan yihiin, halkaasaan jaanis ka helaya. Hadhowna ii raacin mid boorso wata oo tuuga oo i gadanaya oo dalka bilaqaysanaya oo maaragtay raba inuu god igu rido bay raacaan kulligood. Maalintaasi ka boodaan derbiyada, dam dam. Waa qaawantahay, way ordaysaa, waa qaylinaysaa, mikrofon bay wadataa. Markii xataa shirka laga soo baxo way hadlaysaa. Laakiin ma arkaysid, ma arkaysid gabar dhib dhacay ka hadlaysa. Baarlamaanka gabdhaha arrimahooda oo la geeyey xataa intaasay yihiin hadday istay is urursadaan. Marka kaleba xumaanta way u mudoobaan, dalka burburkiisa way u mudoobaan, tuugga boorsada wata ee shilimaadka wata inay la shaqeeyaan way u mudoobaan. Maxaa u diiday inay dhibka gabdhahooda haysta? Ilaa iyagii baa gabdho ah, iyagii baa dhalay, waa gabdhahoodii. Xaggee geynaynaa annagu gabdhahan hayno? Xaggee geynaynaa? Yay sugayaan? Kiina waraabe hadduu noqday oo cunayo, kii xildhibaanka ii ahaana aan waxba ii qabanayn. Soo wac aadankaaynow, soo wac, soo wac. Lambarkayga waa taqaanaa, soo garaac WhatsAppka haddaa hadlayso. Nin hadalkiis kolley anigu wax macnaayu sheegayo ma arkeen. Soo wac, lambarkayga waa haysaa. Haddaa rabto inaa hadasho waa ku siinaa waqtigii. Share garey barnaamijka waa haddii aad rabtaan share gareeya, haddii kaleetana aan share garaynina. Barnaamijka YouTube ku aada, waana u tegaa guryahooda ugu tegaya, haddana way daawanayaan. Tuugada markii la gadanayo, markii la gadanayo bes bay hadlaan. Yaa boorso wada, yaa boorso wada waay. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam buu fiican, see tahay?
Aad baan u fahmay walaal, barnaamijka aad buu fahmay isku garmaysid.
Haye.
Xuquuq insaankuna waa ballaaran yahay. Arrintan ka hadlaysa waa arrin muhiim ah, soo garan.
Haye.
Waxaan maleynayaa dee nin kasta oo gabar Soomaalida caawiya baa hooyadii bay nin kasta oo hooyo jecel ba inuu gabar Soomaali caawiyo, soo ma garanaysid?
Waan garta.
Adduunkana nin iman kara ma jiro hooyo la'aan, because adigu hooyadii baan qof aan u jeclay waxaa jirta adduunka hooyadii iyo aabbahay. Hooyadiina sidaan u jeclay baan dumarka soo Soomaalida dhan u jeclay.
Waan garta.
Gabdhahan dhalnay iyo kuwa dhibaataysan waa isku mid. Dad gabadhaada jeceshahay oo si fiican u korso, iskuulkiisa jaamacadgiisa sawir fiican la rabto, waa inaad kuwa Soomaaliya joogana sidoo kale u ogaato. Waa koo, soo garamaysid? Waxaa horta nasiib wanaaga, inkastoo wejigu waddanku burburay, maanta xeraalyaha guud ee Soomaaliya maanta ninka loo magacaabay doctor magaciisa maqayaa, doctorka aad iyo aad buu shaqaynaya runtii. Muddo gaban buu gacanta ku haya meesha, laakiin xoog buu shaqaynaya. Marka doctorkaas waxaan jeclaan lahayn oon ka codsan lahayn in la gaarsiiyo sida uu hadda u baarayo oo musuqmaasuqa xoog ugu baarayo. Maalin dhaweyd aan maqlahay wuxuu magacaabay lawyer gaara oo ka shaqeeya arrimaha xuquuq insaanka ee maaragtay dadka maaragtay saxafiyiinta ah, in tacadiyada dumarka iyo gabdhaha la kufsanayo iyo gabdhaha loo geynayo dad gaara loo sameeyo, weliba lawyer gaar ah oo dumarka ah in loo magacaabo. Ay dumarku ayagu aad bay arrintaa ula shaqeynayaan oo dee macnaha way ka
Dumarka baarlamaankay ku jiraan.
Baarlamaanka markii la geeyo wax gabdho looga hadlayo intaasoo jeer baan arkay. Wax gabdho looga hadlayo waa lasoo celiyaa, waxba lagama doodo.
Ma arkin, ma arkin, ma arkin, ma
Naagahan baarlamaanka ka buuxana maalintii qoondo la sheegana way hadlaan, maalintii nin boorso wataa joogana way hadlaan.
ma arkin, ma arkin.
Ninkan marka aad sheegayso isagu waa nin banaanka jooga, laakiin meeshii laga xukumay sharciyada laga soo saarayay baa broblemku ka jira oo la diidan yahay gabdhaha in maaragtay oo nin lagu protect garaynaya. Marka taas muxuu ka qaban karaa marka kan isagu ilaa waa amnigunbuu ka shaqeeyaa, maxay ka qaban karaan naagahan? Laakiin meeshan ka buuxa ee tuugada la shaqeeya unbaa ka dab qaban kareen.
Waxa weeye loo laakiin kolley sharcigan loo yaqaano sharciga taxadiga waa la marsiya baarlamaanka fure uu gudbay, soo garamaysid. Laakiin waxaa nasiib wanaagsan ku sheegayo ninka hadda dhalinyarada ahaa ee cusub ee dardarta la soo baxay ee xeeraryaha guud ah aad buu shaqeynaya. Runtaa fiican moogta, muddo koobanna wuu joogaa nadiifay, wuxuu joogaa meesha ilaa bil buu joogaa, soo garamaysid. Bil iyo 2 bilood wuxuu joogi garan maayo. Intii uu joogay maxaa socday 2 bilood dhamayn. Intii uu joogayna waxaa wasaaradoo la baaraya maanta ee baaritaanka u bilaabay ayuu shaqa ka bilaabay, soo garamaysid. Marka hadda tan kalena waxaan maqlayaa maalin dhawta inuu isla lawyer u magacaabay kuwaan saxafiyiinta ee tacdiida. Marka waxaan aad u rajaynayaa
Yaa magacaabaya? Yaa looyarka magacaabaya?
xeraaryaha
Xeer ilaaliya iyo baarlamaan yaa awood badan?
baarlamaanku tacdiyada iyo xuquuq insaanku
Hadda baarlamaankiiba hadduuba xuquuqdii wadin, xeer ilaaliyahanu shaqadiis waxay muuqan lahayd, walaalkay Aadan, oo shaqadu ay nin wax bartaa tahay, waana isfahmaynaa.
baarlamaanka gudbiyeen, way gudbeen, hor yaalla, waa gudbiyeen.
Xeer ilaaliya wuxuu garab heli lahaa oo shaqada uu wado ay meel mari lahayd oo ummaddu kala damayn heli lahayd baarlamaan markuu daacad ka yahay. Laakiin baarlamaanku waa meesha keliya ee maanta broblemka gabdhaha haysta ay kasoo fusho waay. Naagahanaana ka dameeya meesha ku jira ee noo buuxiya meesha. Ilaa rag keliya hadday yihiin waxbaan ku eedi lahayn.
Arrinta waa laba qaybood, waa run oo qayb waa sharci dejinta oo meesha ay fadhiyaan baarlamaanka oo loo baahayo dumarku inay arrinta noocaas ka hadlaan oo ay u ololeeyaan khaasatan, oo ay waxaan garanayaa India gabadh bari la kufsaday inay ummadoo dhan soo baxday oo loo ololeeyey oo ninkii raggii la laayay oo sharci cusub loo soo saaray in qofkii qof taabta la dilo, soo garamaysa. Marka sidaas daraaddeed rag badan oo caawinaya jira oo diyaar oo annagaan ka mid nahay iyo weliba dee xeeraryaha hadda joogay ayagaa loo baahanya horta inay shiidka bilaabaan oo gudaha ka ololeeyaan waa loo baahan yahay. Ayaga keli ku hadlayn mayna, gabdhaha Soomaaliyeed wey, raggana mas'uul baa ka saaran xeeraryaha iyo rag kale ee qoondeyn. Waxaan leenahay gabdhihiina ilaaliya. Hadday gabdhahaas igu dhaaqi waayeen, ragga ay laftooda waxay u baahantay mas'uuliyad gaara ka saaran, waa gabdhihiinni, waa in ilaaliya.
Warragii ma ilaalinaya. Rag waa kan intuu idilo ijarjaro wax walba wax ii dhimanba male hal meela, sababta wuxuu og yahay inuu protection haysto. Kuwii xaamilada dilay baa la sii daayay, kuwii gabadha Caaisha jarjara baa qayb la sii daayay, kuwii kalaa socda.
Waxa weeye waxa weeye
Nin wuu og yahay protection buu haystaaye, war kale ma ii haysaa, Aadan Kaahino?
waxa weeye waxa weeye waxa weeye arrinta horta waa arrin qoto dheer oo dowlad markay dowlad la'aan jirtana barnaamijka noocaas wuu jiraa, fara badan yahay. Waxaa kaloo jira dhaqan inagu aanan lahaan jirin oo laga soo maanguuriyey dowladaha Carabta. Waa gabdhahena berigooda hore gabdha xoray ahaan jiray, meelaha mara miyiga lama kufsan jirin. Waxaa laga soo maanguuriyey dhaqan carbeed oo dadkii la bortigareynayo oo system kale oo anaga aanan fahansanin oo meeshu qaalay inagu hadda la yimaadan kaa laftii dhibaatadiisu leeyahay. Waxaan carruurta yaryar loo kufsanaya, 4 jirka gabdhaha loo kufsanaayo, waxaas maynan lahaan jirin. Waa dhaqan laga keenay dibadaha oo laga soo maanguuriyey, dhaqan Soomaaliyeed ma ahaan jirin. Laakiin waxaan u baahan nahay in kulligeen bulshadoo dhan, rag iyo dumarba, loo guntado sidii gabdhaha Soomaalida loo ilaalin lahaa, xuquuqda loo ilaalin lahaa. Maalin walba mid baa la dilay, maalin baa la kufsaday baan maqli lahaa. Maalin walba gabadha 4 jeer la kufsaday wax la aqbali kara maaha. Dowladda, baarlamaanka, gabdhaha ku jira iyo ragga labadaba mas'uul baa ka saaran. Gabdhahayna Soomaalida way gabdhahan Nigeria baa gabdhaha Soomaalida way gabdhahan. Waa in la ilaaliyo, raggay mas'uul ka saaran tahay, dumar ka saaran tahay. Kuwa asigaysa dumarkana iyaguna waxay u baahan tahay in farada ka istaagaan.
Maya, meesha horta dhibku ka jiro waxa weeye waa baarlamaanka, waana dumarkan. Maalintii u fiirso hadda meeqa jeer baa aragnay dalka kuwa mucaarad ku ah ama kuwa maaragtay dada balaayo kale qas kale wada, iyagoo ugu horeeya gabdhaha ugu horeeya waxaa hadla. Maxaa keenay marka in baarlamaankii dhammaa aan ka waayay gabdhihii joogayna maalintii qondo la keenana la olayo? Arrintan wiilashan hadda heerkan ay marayaan waxa weeye waa heer u baahan haddii aan gacmaha layska qabsan la dabargo-ayo waay. Ragna ma aha, waa in gabdhuhu gacmaha isqabsadaan. Gabdhihiibaa waxay yihiin useless, iyagiibaa isku maqan, iyagiibaa meel kasta isku caynaya, iyagiibaa kala daadsan. Annagu waxaan aaminsanahay gabar dame oo baarlamaan horta soo gashay anigu waa ka olaynaa. Gobol damena waa iga go-an tahay, wallaahi waa iga go-an tahay. Aniga kolay layma yeelayo, laakiin annaga waa wadaya mudaharaadka, waa wadaya maalin walba daqiiqadaan usoo fadhiisanaya inaan gabar dambe baarlamaan soo gelin.
Qoladii keensatana laga rido gabadhaa.
Horta Horta waa hortaayo, dumarka ma malaysan. Hadday dumarku midaysan yihiin, quwad adag bay noqon lahaayeen. Waxay keensadaan cid lama hadasheen.
War tobankaa baarlamaanka ku jirtaa nagu filaan lahayd hadday hadday noo hadlaan, tobankaasaa ku filaan lahaa.
Haa, war
Maxaa marka kaleetaba way hadlaanoo markii xataa baarlamaanka laga soo baxo qasbay ka dhigaan, bannaankay usoo baxaan, mikrofoonay qabsadaan.
haddana
Maxaa u diiday? Meeqa gabar baad aragtay, Aadan Kaahin, oo la dilay oo aan laga hadlin?
Ayagana doorkooda ciyaaraan, ayagana waa doorkooda ciyaaraan. Sharciga horta hore sharciga tacdiyada waaba loo gudbiyaa malanaya, dowladda gacanta ku hayso loo gudbiyey guddiga fulinta. Waxaana ka codsanayaa macnaha xariiraha guudna inuu arrintaa hoos u eego oo arrimahan wax laga qabta, inkastoo boolisku gacanta ku hayaan, laakiin waa sharciga laga soo saar gaara saa qof loo taban, sharciga adag loo saaro, taasaa loo baahanyay.
Sharci maaha. Inta nin wax kufsaday ama wax dilay aad qarinay, la qarinayo ama la daynayo oo aan la dilaynin oo wax laga qabanaynin, waxa weeye arrintan waa socone. Gabdhahaanuna dana gaara bay ku shaqeeyaan, dad gaaray u shaqeeyaan.
Macnaha example baan ku siinaya. Inkastoo bulshada intii Soomaaliya burburtay meel walba tahay, waxaa dhacday
Halo, calaykum salaam. Life baan ku jiraa baa.
Hargeysa 2 sano ka hor ayaa kufsigii farabatay.
Haddaan ku jiraa.
Dabeedna kuwii booliska dacway, kuwii booliska markaa hadlay waxay ku idhahdeen qof baa marka gabadh kufsado aanu booliska intaanu keeno soo qabanno, aanu qabanno, gudaha dhigno oo aan jeelka gudbino, ay inta odayaal noo yimaadaan oo lala hadla sii daynaya. Waxaa booliska yidhahdeen dowladdu waxaanu leenahay annagu shaqo ku lumin mayno ina yaroo daba inta wax kufsado aan saddex wal daba aragno oo aan keeno soo deynayo, hanoo dirin haddaan maxkamad la geenin. Soo garamaysa? Markii dambe waa la isku noqday, booliska dacwaday, booliska yidhi khalaas, intaanu shaqo soo qabto daba cararo, daba cararo, daba cararo, aan OB keeno, boolis baaritaan keeno, aan keeno gudaha keeno, ay inta odayaal yimaadaan oo gacmaha la saara soo deynaya. Haddana waxaan nuga soo qabanayna qof tabaad habadii kale qofkan yara aan soo qabanay sharciga la geeyo.
Yes.
Markii dambe waxaa la isku raacay oo lagu amray, la yidhi in qofkan qof kufsada oday iman karaa ma jiro meeshaas horteeda, booliska gacanta ku haya, maxkamadda loo gudbinaya, qof iman karaa ma jiro, hagaarka ma arki baa lagu khalaas. Waxaa loo baahay meel walba, Xamar, Garowe, meel kasta in sidaasoo kale la yidhaahdo qofkii gabar kufsada qof oday iman karaa meesha ma jiro. Waxa weeye ninkan
War oday maahay horta, maxaa oda gaarsiinaya? Maxkamadda inta la geey maa la toogto nimankan?
khalaas way
Maxaa nimankan loo haya? Maxaa keenay nimanka wax dila, gabdhaha kufsada?
maya meelaha
Ninka nin dilaba waa dishaane, ninka nin dilaba tiirkaad u geysaane. Maxaa annaga oo ugu codayadii aad tihiin aad dhibkaan noo geysta?
hadda waxaan ku kalsoonahay waxaan ku kalsoonahay xukuumadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo action bay ka qaadaysaa, cidna yeelmayso. Taas waanu qoblaa inay action laga qaadan, laakiin waxaan u sheegaynaa gobollada aan dowladda, gobollada maamul goboleedada aan adkeyn, maamulkooda adkeyn, waa inay habkaa raacaan oo aanay odayaashu imanaya ka yeelin ee gabadha nin kufsada sharciga la taago, waxa wuxuu ku qabo la marsiiyo. Soo garamaysa? Halka waxaan u baahannahay sida Yurubka, haddii gabadha halkaa maris ku taabiyo inaan la taabanin. Taa marka waa in taas si loo helo waa in sharciga la adkeeyo oo qof dad example laga dhigo, dhowr qof oo dhibaato geysta example laga dhigo, dibadna laga boqo. Ma fahamta macnahay?
Si fiican.
Wadamada ku salaamaya, dad badan baa iga dambeeya. Waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan.
Ayo walaalkay, waa mahadsanta. Gaargaray barnaamijka. Arrintan waxa waaye markaan waa ka daray waay, ka daray waaye markaan. Arrintan waa ka daray waay. Wax loo adkaysan karo maaha, wax loo adkaysan karo ma aha, wax maaragtay la dul qaadan karana ma aha. Qofka bini aadankaahi waxa weeye haddii lagu tunto oo looba arko dadkii dhammaa ee maaragtay muhiimka ahaa baa waxaa laga dhigtay waddo lagu socdo. Rag baa heshiiyey. Daas way ragga Soomaalidu ay dowlad u rabin. Daas way ragga Soomaalidu aanay dowlad u rabin. Qof dowlad rabaa ma jiro. Ma rabaan dowlad, ma rabaan, ma rabaan in sharci la helo, ma rabaan, because waxay og yihiin dowlad haddaan helo inaan xuquuq helayo. Hadda meel baan joogaa, sidaasna la iima taaban karo, meeshaa layguma taaban karo, gacan layma saari karo. Haddaan been sheego xataa hadda teleefon iska diron dhaho qof baa isoo weeraray, horaa la iga imaanaya. Taasay diidan yihiin raggan Soomaalida ee dowlad inay istaagto oon rabin, raggan Soomaalida ee raba inay dowlad dhaqaaqin. Afartii gabdhood ee meesha la geystana waxay noqdeen user bay noqdeen. Kolba kii boorso waday la socdaan, kolba kii boorso waday fiirsadaan. Sababta keentay dowlad inaan la rabin ee ilaa iyo hadda saa la isaga daba wareegayo waxa weeye raggan waxay og yihiin in aan cadaalad la helayo, inay wax badan oo ay qaldeen maxkamad lagu saagayo. Wallaahi haddaan dowlad helo maxkamad baan saaray, laakiin hadda dowlad xataa ma sugayno, annagaa isku xirmayna. Intay rabto ha nagu qaadatee, Waxaan inii sheegaynaa Interpol baa noo soki qaban. Qof kasta oo aan wax ku tumayno waa dacweynaynaa. Annagaan awoodayada ini tusayna inta ilaa maan 10 ahaano, 10 xataa haddaan rabno, because sidanu si loo adkaysan karo ma ah. Waana samaysanaa hadda, wallaahi urur baan leenahay dhan oo diyaar oo idinku maqan. Inta aanu dhaqaale ka helayna keliyaan idinka hartay. Kulligiina waa noo diiwaan gashantihiin, maca naagahan xataa baarlamaanka ku jira oo boorsooyinka nimanka wata la shaqaysta ee dalka inuu degin raba ee maalin walba mid tuuga inuu boorso u keeno raba, xataa way ku jiraan. Waa iska keen celinaynaa adeer, inimana aanaan dhalin, inimana guursanayno. Gabdhaha iyagii madow iyo caddaan bay wada guursadeen oo maalin walba halkaa ugu jira. Tii kaleeto oo wiil Soomaali nin moodo ay shukaansatana, waa markay shukaansato meel baa la geysana, waa la dila, waa la kufsana. Tii kale xaamilo ahayd oo cunugii kuu waday waa dile, nimankii waa sii deyna. Marka waa muhiim. Aniga laakiin labada nafood ay goynayso, anigoo qurux badan oo intaa lay koolkoolinayo oo adigoo ku jeclaadana waa ay dilaysaa, because waxaa haysataa protection baa haysataa, waxaa haysataa dad ku difaacaad haysataa. Laakiin anigu ma haysto, Allah baan haystaa. Maalin bayna imaanaysaa. Saa 30kii sano oo meeshaan jooga maanta ma joogo. 30kii sano sidan dowlad la-aanka ahaa maanta kama ihi. Maanta dowlad baan haystaa, maanta dowlad baan haystaa. Waana midda la diidan yahay in ay intay hore u socoto aan wax ka helo, inaan ku noolaado. Dowladdan waxaa loo diidan yahay waa intaa, wax kale looguma dhegana dowladdan. Tuug oo dhan, tuug la shaqaystoo dhan, khaa'in oo dhan, waxa keliya uu rabo dowladdaas inay caga dhigan waa, because wuu og yahay in godkiisa biyo ugu galayaan. Wuu og yahay mid walbaba ama dhiig buu qabaa ama maaragtay dowlad dalku dhacay ama qof buu ku maqan. Sababtoo aad raggan aad sii dayseen, raggan intayna jarjareen na dileen, wax walba nagu sameeya aad sii dayseen ee magaalada jooga, dowlad maalinta imaato kama harayno, annagaa maxkamad la korayna, waan soo qabsanaynaa. Kan waagaasoon dowlad jirin musaa yeelaa laleeyahay, tiirkaa ini keenaynaa. Taasaad ogtihiin, taasaad ogtihiin oo ka cararaysiin. Markaasaa dowladdii aan la rabin inay dhaqaaqdo, laakiin dowladda tuugada waa la rabaa, ninka dalka gadanayo waa la rabaa, kan badaha iibinayo waa la rabaa, kan ummadda cunayo waa la rabaa. Iyaduna kaasay dimbiisha u wadaa, because hala yar buu ugu ridaya, dimbiil bay ka daba wadataa, kolba xoogaa buu ugu ridaa. Maalintii qondo la sheegana wuxuu dhihinaa dimbiishu waa soo kordhaysaaye, qoondadii u dood, mid kale bal ku soo dar, shan hadduu haysta xabad lixaad ku soo dar buu dhihi, oo tuuga ah iyaduna. Laakiin hadda ka dambe gabar dambe nooma soo gelayso. Raggaana cunaya ee na dhammaysanaya sidaa ha noo dilaan, iyagu ha iska soo buuxiyaan meesha. Maalintaan dowlad helay ii gaartana waan la xisaabtamaya. Haddaan dowlad waayana adduunkan intaan urur ka samaysano baa inu ku dacweynaynaa. Wixii Ilaahay nooga uu nala garab galana waa idinka abaalgudanayna. Laakiin sidanu si lagu heshiin karo maaha, sidanu si soconaysa maaha. Naagahan meesha noogu jiraana kuwana matela maaha, nama matelaan annaga. Gabdhahan baarlamaanka ku jiraa nama matelaan, calooshooda iyo guryahooda iyo ragga dabada ku watay matelaan, nama matelaan. Hanagu qaraabanina annaga, hanagu qaraabinina. Qondo dambena uma ogolin, ma ogolin qondo dambe. Inta ay hayaan ha laga qaado, uma ogolin qondo dambe. Doorashadii baa la diidan yahay ilaa hadda. Waxaa la hirgelin layahay in warqad la saxiixo, because lama rabo inaan hore u socdo, lama rabo inaan noolaado, lama rabo inaan xorriyad helo, lama rabo in madaxa la iiga istaagnaado. Maalintan mid been intuu ii sheego aan shukaansan uu dabaq iga soo rido, intuu ikufsado, intaan meel raaco uu suni igu daro ikufsado, anoo meyda, anoo xaamilaanta guri igu soo dhaco, anigii cunugii isku kaay dilo. Hadhowna inta lasoo ururiyo la yidhaahdo maya, niman waaye, rag waaye, lama dili karo, waxay dileen waa naag. Kaas maa guurgaya marka? Kaas maan garab ka sugaya anigu marka? Kaas maa imatali kara aniga? No. Iyo mid u shaqaysa iyo nin noocaasa midna garab kama sugaayo. Allah baan garab ka sugaya. Maalinna waan isku xirmi doonaa insha Allah. Maalinna waa gaari doonaa goolka aan leeyahay. Maalinna waa heli doonaa cadaaladayda. Saa culimaan iga hadlin, qof kalaan iga hadlin, intaa media laga fiiri. Waxaad arkaysaa siyaasad baa la isugu soo xiranaya, laakiin ma arkaysid in xataa la sheego oo lasoo galo oo maaragta la dhaho war arrintaas socotaa si ma daas way xumaantii u badatay. Taas way aad u necabtihiin qofka runta sheegaya, laakiin qofka dadka caaya, qofka dalka duminaya, qofka cadowga u durbaantuma, qofka qabiil iskaga dhega, kaasaad jeceshihiin. Laakiin maalina maanta ahayn baad ka shalaayaysiin.
Maalinaan maanta ahayn baa ka shalaaysin, waana soo dabargo-aysin. Wallaahi wax yar baa haray. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dowladdaanu inay mar labaad soo noqoto, inaan mar labaad guulaysto. Intaa keliya guushu iiga xigta. Habeen iyo maalinna salaatuleyl iyo taraawiix baan inii tukanaynaa. Ilaahayna waa naga aqbalaya dulmigana. Ilaahay maalin buu garabkiisa ka baxaa, dulmanahana maalin baa Ilaahay tiirkiisa taagaa. Tiirkaygu wuu taagmayaa. Walle inayan kuu suuroobayn inaad dembiil dambe sii wadato, inayan kuu suuroobayn inaad dembiil dambe sii wadato adoo tuuga aad maalin walba baarlamaanka ii fadhido. Muxuu askari ilaalinaya iyo nin wax dembi baara iyo muxuu qaban karaa? 100 tuugaabaa joogtee meeshii dhammayda laygu barogtagtagaraynayaa tuuga ahe, muxuu ii qaban karaa? Ma jirto, ma jirto.
Yeah, it does. Yeah, it's a decent price.
Nama matelaan annaga, nama matelaan dumarkaas ku jira. Waxay matelaan waa kan boorsada u wada, waxay matelaan oo u qayliyaan waa kan tuugga ah, waa kan gadanaya. Because intooda meesha joogtaba kulli gabdhahoodii dibadahay u jiraan.
Bitch ass to the twos, nigga. I'm with Ass to the twos, nigga.
Waxaa la jarjaraya maaha iyaga. Haddii kalena madow iyo caddaan bayba guursadeenba, Soomaaliba uma soo socdaan.
Go to the fucking one-on-one court, nigga. The handshake, nigga. Go score there.
Markaasay rabaan aniga maalin walba inay qoonda igu raadsadaan oo dhahan koontaa naga maqan oo waxbaa nala ku yareeyey. Ma ogolin koonda dambe hana siinina, inta ku jirtana ka saara. Ilaahay waxaan ka baryayaa doorasho inay dalkan ka dhacdo, codkayga inaan qof ku keensado. Walla inaan gabar u codaynayn. Inta aan aqaan oo codaynaysana waxaan dhihi gabar ha u codaynina, gabar damoo xildhibaanana ma rabno. Waxaan halkan baaq u marinayaa, tacsina u dirayaa. Maantana waan ka hadlay, haddana tacsaan u dirayaa, tacsi baan u dirayaa qoyskii gabadhu ka baxday. Allah u naxariistaan leeyahay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun baa in leeyahay. Dadka gacanta ku haya kolley waxba idinkama sugaynee, mana rajaynayna hadhow waad soo qabanaysin oo kanu been bay ahayd iyo kan maaragta waa la masabitay iyo kanu maxay ahaytoy meesha ma joogin iyo kii la moodayay maaha iyo waa dhihi doontaane. Bal waxaad rabtaan sameeya, sidaa yeela, noo xira, waxaan na soo tusa inima dhahayo. Wallaana u dhahaynin nin maxkamad jooga iyo mid meel jooga ilaa aan arko tiirkaa idinkoo geyseen. Mana dhacayso taas, laakiin maalintay dhacayso waa maalintaa dowlad helo. Waana middaa aad diidantihiin kulligiin. Wax aad diidan tihiin waa inaan xorriyad helo, waa inaan dowladnimo helo.
Let's go, Yasha.
Gabdhahana waxaan leeyahay barnaamijka gabdhaha aan kaga hadlayo oo aan ka hadlayo berri baan YouTube-kan kasii daynaya. Waan ini salaamaya. Haddaad igu cusub tahay barnaamijka share garee, page-ka like saar, halkanaad iga helay page-ka like ku ahaado, barnaamijyadan kusoo share gareeyaay. YouTube baan leeyahay, YouTube-kayga soo aad. Haddaad rabto barnaamijyada halkaa ka baxaya inaad aragto, subscribe saar, gambaleelka furo, dhego u yeelo, halkaa igala soco. Commenti waad soo qori kartaa, taleefon buu leeyahay, waad soo wici kartaa, waa igala qayb qaadan kartaa halkaa anoo ku jira arrimaha ka socda.
I make it. It's a lot.
Maanta barnaamij dhalinyaro ay ka hadleen baa ku jira, berri mid kalaa soo gelaya, gabdhaha arrimahoodaa soo gelaya, halkaa igala socda.
You know what I'm talking about? Like,
Waa inay arkaa dadka halkan ku jira dad oo Ilaahay xalkooda ogyaha waay. Waana ini salaamaya, laakiin aniga iyo gabdhaha baarlamaanka waa isu fadhinaa.
Chilling, bro. Hey, come join us, nigga.
Dowladda xataa uma ololeynayo, idinka la idinku maqna.
Not you. I'm talking.
Wallaahi bilaahi gabdhahaas baarlamaanka horta ku jira hal gabara oo nooga soo noqon karta ama hal gabara oo maaragtay na matasha ma joogto. Kulligood mid walba danteeda ka hadashaa, mid walba wixii iyada dan u ah. Ma arkaysid, ma arkaysid. Baarlamaanka wax la geynaa gabdhaha dan u ah, gabar hadlaysa male. Baarlamaanka waxaa la keenaa nin mucaarada, wuxuu imaanaya, wuxuu leeyahay hebel baa wadanka wax lama qabano, wadanka waa la gatayo, ninkan waa la habsaamayo. Kan microphone bay wadataa, derbiyaday taaganta, meeshay qasaysaa, way qaylinaysaa. Markii lasoo baxo iyadaa ugu horeysa miidiyaha oo rabta in cod laga qabto. Tan la dila kama hadlayso, gabadha la baabi'inayo kama hadlayso, xaqa gabadhu leedahay oo meesha la geeyey inay u dooda lagama yaabo. Taasaa imatesho miya? Ima matesho, ima matesho.
East says west. And
Waan islaamayaa. Barnaamijka ii share gareeyay, in yar baa share garaysay, intiina ii share garaysay waa mahadsantihiin. Inta aan share garayna dhima laha.
I'm already on my way.
Waxba idinkama rabo anigu, kolley hanti idinkagama helaye, ha share garaynina. Labadaa share garaysaa ku filan. Anigu kelmaddaa inay gudo meel, laakiin YouTube ku aadaya daqiiqad gudaheedna intaasoo kun baa ku daawan.
Meel kastana wuu gaara, meelo kalena waan ku ridaya, laakiin adigu ama share garee ama ha share garee. Inta share garaysa laakiin waa arkaa, waa mahadsantihiin. Thank you waa in leeyahay. Tiina share garaysay aad baan idinku mahad celinaya. Intiina share garaysay aad baan idinku mahad celinaya, oo Maxamed Khayriga ay ka mid yihiin.
The other one is that.
Ma share garayn xataa. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.